Eebbaha u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey wariye Cabdicasiis Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo habeennimadii xalay markaasi qarax si gaar ah loogu bartilmaameysta u geeriyooday. Waxaa nala joogay oo aan aada ugu mahad celinaya oo nala jooga tafatiraha guud ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Yariisow, adiga iyo bahda Somali Cable TV oo idinkaga mahad celinaa casuumadan caawa ee igu sameyseen xarunta TV-ga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaad ka mid tahay dadkii isla soo shaqeeyeen Cabdicasiis Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo habeennimadii xalay markaasi qarax lagu beegsada goob markaasi maqaaxi ah uu ku geeriyoodo. Markaan eegno dabeecadiisa iyo shaqadiisa iyo maxaan ka naqaanaa muddadii aad wada shaqeynayseen?
Waa mahadsan tahay Yariisow. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay horaantii sanadkan. Waxa uu hayay muddo kooban oo dhowr bilood ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dabcan muddada uu saxaafadda ku jiray waxay ahayd muddo aad u fara badan, ku dhawaad 20kii sane lasoo dhaafay oo burburka dalka uu jiray. Waxay ahaa nin inta badan kasoo shaqeynayay warbaahinada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale warbaahinta dowladda oo 12kii sane ama 13kii sane lasoo dhaafay uu ka shaqeynayay. Cabdicasiis waxa uu maamule kasoo noqday xarumo gaara oo warbaahineed oo si gaara loo leeyahay, oo ama uu kasoo shaqeeyay ama si gaar macnaha uu ahaa agaasimayaal uga soo noqday oo dhowr ah. Waxuu sidoo kale muddooyinkii dambeysay ahaa agaasimaha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Watahay Cabdulaahi, dhanka shaqada markaan eegno iyo dabeecadihiisa iyo dadkii uu la shaqeynayay adigoo aad ka mid tahay, sidee habdhaqankiisa iyo sida shaqada iyo waxyaabaha lagu xasuusto aad nala wadaagi kartid?
Waa mahadsan tahay. Dabcan Cabdicasiis wuxuu ahaa mid ka mid a wariyaasha ugu saameynta badan wariyaasha Soomaalida ah ee ka howlgala gudaha dalka iyo dibaddaba. Saameyntaasna dabcan waxaa keenay waxay ahayd waxyaabaha lagu bartay oo inta badan uu ka shaqeyn jiro oo ahayd la dagaalanka fikirka xagjirka iyo sidoo kale kooxaha argixisada ah ee khawaariijta Al-Shabaab, oo maaragta oo inta badan uu ku caanbaxay inuu ka sameeyo barnaamijyo oo ka mid yahay barnaamijka Gungaar oo lagu wareysan jiray shakhsiyaadka kasoo goostay ama nolosha lagu soo qabtay oo kooxahaasi ka tirsan. Waxaa inta badan uu xoogga saari jiray inuu soo bandhigo fikirada guracan oo kooxahaasi ay la damacsanaayeen inay ku gumaadaan ama ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa macnaha uu istaagay in maaragta arrimahaas iyo ficiladaas uu tusiyo shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijyo badan oo ku sameeyeyna waxay noqdeen barnaamijyo saameyn leh oo dadku inta badan aada u daawadaan. Gungaar ayaa ka mid ahaa, warbixinada uu sameyn jiray oo kale ayaa ka mid ahayd. Marka dadku inta badan waxay ku barteen barnaamijyahaasi ku barteen. Marka la arko inta badan, marka dadku waxay perceptionka ka haystaan ama inta badan dadkaan aqooni, wuxuu ahaa nin inta badan dagaal ku jira oo kooxaha argixisada oo la dagaalama. Laakiin dadka la shaqeeya oo yaqaana oo dabeecadiisa yaqaana, ani shakhsiyan waxaa la shaqeynayay dhowrkii tobankii sane hadda lasoo dhaafay oo warbaahinta qaranka aan ka tirsanaa. Inta badan waa la soo shaqeeyay, laakiin saddexdii sane lasoo dhaafay oo aan dalka aan joogay, dabcan waxaan ku noolaa South Africa 7 sano oo maaragta aan warbaahinta ka shaqeynayay, laakiin 3 sano lasoo dhaafay ayaan waxaan joogay gudaha dalka oo si gaar ah ula shaqeynayay. Waxaa sidoo kale aad u bartay muddo kooban oo aan tifafatire ka ahaa Radio Muqdisho, asna uu agaasimo ka ahaa. Dabcan waxa uu ahaa nin naxariis badan, dulqaad badan, jecel maaragta in shaqaalaha uu dhimriyo, dadka la shaqeynaa u naxariisto, u gurmado, dadka macnaha laga yaabo inay taag daran yihiin si gaara uga warqaba. Nin ahlu salaad ah oo inta badan aad ku arkaysid masaajidka inuu safka hore kaga jiro salaada xilliyada aan shaqada isku aragno, salaadaha lasugu yimaado, waa dabcan salaada duhuri, salaada casri, salaada maqrib oo kale, inta badan taagan oo salaada safka hore kaga jira. Marka nin naxariis badan oo dulqaad badan oo maaragta dadku inta badan ay jecel yihiin, shaqaalaha la shaqeynaya aad maaragta ugu faraxsan yihiin in la shaqeeyaan uu ahaa.
Waa tahay Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Dilkiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab, adinkuna waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ugu dhow markaasi la shaqeynayay oo hal xarun wada joogeen. Marka fariimahan jabaada ah oo maalmahan lasoo diraya ama loo soo diraya oo idinla wadaaga miyaa jirto?
Cabdullaahi, markaa fiirisid barnaamijka aan anagu ka shaqeynaynay, gaar ahaana isaga uu ka shaqeynayay, wuxuu ahaa barnaamij maaragta inta badan macnaha ay u arkayeen kooxaha khawaariijta ah barnaamij ayagu maaragta fashilinaya sirahooda iyo tabahooda iyo dhagarta ay la maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Taa marka waxay keentay inay u arkaan qof ayagu macnaha ku ah threat ku ah oo Mar walba fashilin ah. Marka qof walbo ayay kasoo horjeedin wuxuu ahaa macnaha ama fariin ha u diraan miyaysan u dirin in maalin maalmo ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah inay dili doonaan. Qof walbana uu ku baraarugsanaa, asagana uu ka dheersanaa in maaragta ama ula dagaalamo ama maaragta ay mar gacantoodu maaragta haddii ay suuro gasho. Qadar Allah qoran, mar walba qadarta Allah ayuu gacanteedu ku baxaya, laakiin kooxaha sabab ayaa looga dhigay. Laakiin dabcan kooxahan argagixisada inta badan qof walba oo Soomaali ah oo u istaagi kara in maaragta kooxahaasi ay fashiliyaan waxay u arkaan cadow, waxayna mar walba jecel inay dilaan. Dad badan oo hore u soo dileen, saraakiil ay ku jiraan, wariyaal badan ku jiray oo soo dileen. Marka keligiisu ma aha, laakiin inta badan qof walba oo wax fahmi kara oo ka hor imaan kara ama dadka wax fahansiin kara oo ayagu waxaa ugu jira listi waa inay dilaan.
Waata Cabdulaahi, goobta falka dilka uu ka dhacay oo gaarigiisa lagu qarxiyey waxay ahayd goob maqaaxi ah oo markaas dadku inta badan ay ku sheexaan. Marka maqaaxidaas fariisin mayay Cabdicasiis Africa u ahayd mase xalli keliya ayuu tagay?
Dabcan marar qaarkood waa uu tegi jiray, laakiin ma ahayn meel uu mar walba uu ku badan yahay. Mararka qaarkood oo jaanis la helo oo kale, tusaale ahaan xalay uu qadarta uu ku dhacday oo ahaa habeenku uu dhintay, Allah u naxariistay, waxaan joogay maqaaxida uu joogay meel ka sokeysa ayaan fadhiyo, maqaaxi ku dhegana marka qadartu ay dhaceysay. Habeen ka horreysayna dabcan anaga iyo adigoo aad ka mid tahay iyo tiim kale oo hadda nala jooga iyo asagu iyo waxaan joognay, dabcan ka wada casheynaynay isla maqaaxida uu falku dhacay. Marka mararka qaarkood waxay ahayd goob loo casho doonto oo dadku qaarkiis isku arkaan oo laisugu yimaado. Asagana inta badan wuu tegi jiray mararka qaarkood fursad uu helo ama kusoo cashayn jiray. Gaar ahaanna habeenkii xalay ahaa, dabcan wuxuu ahaa nin safar isku diyaarinayay oo maanta oo Axad ahayd wuxuu ku qornaa flight ahaa inuu aado dalka Hindiya oo u wadayay hooyadiis iyo xaaskiisa iyo sidoo kale maaragta qaar ka mida qoyskiisa oo uu hoola caafimaad xagga ugu wadi rabay. Marka dabcan asxaabtiisa qaarkood laga yaaba inay maaragta soo wada casheynayeen ayay israaceen. Waxaa ku jiray agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Allah caafiye, Sharmarke Maxamuud Warsame iyo darawalkiisa oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Dhagaxu ayaguna la socday oo maaragta qadarta kula haleeshay, laakiin labadooda dhaawac ayaa soo gaaray. Allah u naxariistay agaasime Africa ayaana halkaasi ku geeriyooday.
Waa tahay, Cabdicasiis Africa ugu dambeyn waa uu geeriyooda. Saameynta telefishinka qaranka iyo guud ahaanba shaqaalaha ay ku yeelatay geeridaas adoo soo koobayo?
Wallaahi dabcan waad dareemeysaa qof qiimo badan oo garab ahaa oo saaxiib qaali ahaa oo maaragta mar walba boos walba uga baahneed ku taagnaa, wuxuu kaa geeriyooda weliba ku baxa maaragta gacan dada dagaal kula jirto oad ogtahay inay cadow yihiin, cadow ummadda Soomaalida yihiin, xanuun ayay kugu haynaysaa. Laakiin haddana saasay tahay, annagu waa ognaa mar walba qof walba wuu dhimanaya. Mar haddii qof walba dhimanayana waxaan ku baraarugsanahay inaan mar walba oo booska uu ka baxay oo buuxino, oo qof walba oo wasaaradda ka shaqeeya ama warfaafinta ka shaqeeyna uu taagan yahay in maaragta Cabdicasiis keliya waa uu dhintay oo Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiy, uu shahiiday, laakiin fikirkii iyo la dagaalankii iyo dhalinyaradu uu tababaray oo dhanaa jooga. Weli Afrikayaal badana nool oo wasaaradda ka shaqeynaya, warbaahinta ka shaqeynaya, oo weli fikirkiisii iyo dagaalkii kula jiray kooxaha argagixisada halkoodii kasii waday.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa tafatiraha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Amiin Cabdulaahi Qorshe, oo markaasi faahfaahino la xiriirta ka bixinayay aqoontii uu u lahaa iyo muddadii wada shaqeynayeen Eebaha u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho oo habeennimadii xalay markaasi meel uu ku casheynayay qarax lagula beegsaday, islamarkaana sababtay in dhaawac.